Taariikhda hogaamiye kooxeed Cumar Finish.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay.
Hogaamiye kooxeed Cumar Finish waxa uu ka mid ahaa dadkii magaalada Muqdisho baday dhibaatooyinka faraha badan, ilaa iyo haddana ay ka muuqdaan dhibaatooyinkaasi. 18-kii bishii labaad 2006-dii, sagaal hogaamiye kooxeed oo Cumar Finish ku jiro ayaa ku dhawaaqay isbahaysigii la dagaalanka argagixisada, sida ay sheegtay International Crisis Group. Raggan ayaa bil walba dowladda Maraykanka siin jirtay 100,000 ilaa 150,000 oo dollar si ay ula dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay.
Cumar Finish waxa uu hadda dhibaatooyin ku hayaa dadka degan deegaanka Jasiiro, waxa uuna rabaa dhulkaas inuu ka gato shirkad Turki ah. Dhulboobka oo ka wada deegaanka Baqal iyo Xawaalow iyo Ceeldheero oo dhammaantood hoostaga deegaanka Jasiiro, waxa uu uga faa'iideysanayaa awoodda duqa magaalada, taasi oo ka dhigan in uu hadda bilaabay bowjabiska ama qardhaynta goof ku yaala Ceeldheere ayna ka howlgalayaan baalayaal iyo gaadiidka gobolka Banaadir.
Nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish markii uu imaanayay wuxuu ballan ku qaaday in uu jidka furi doono. 8 bil ayuu hadda joogaa, ilaa haddana far ma dhaqaajin. Shacabka waxa ay ku dhiban yihiin wadooyinka magaalada, taasi oo ka dhigan in uusan lahayn wax ballan iyo axdiga. Haddana waxaa loogu sii diray in uu bandow kusoo rogo habeenkii.
Dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa.